بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma guda jirnay baabkeeni haay wala kitaabka fasal fasalo fasalkii haay fi tacdiimi alcilmi wa ahlihi, in la weynay cilmiga ehelshay, in la weynay baabkii hayaa fasalkii hayaa ka jarni isu dhata maraani. وكان القاضي الإمام فخر الدين أرسبندي رئيس الأئمة في مروة، وكان السلطان يحترمه غاية الاحترام، يقول: إنما وجدت في هذا المنصب بخدمة الأستاذ، فإني كنت أخدم الأستاذ القاضي الإمام أبا زيد الدبوسي، وكنت أخدمه وأطبخ طعامه 30 سنة ولا آكل منه شيئا. Warkan inta maray. وكان قاضي مالك قالقي الإمام فخر الدين هاي الأرسبندي، waa deegaanka Arsabandi, waa magaalo magaasha waaye. Kitaabkan lanka qoray maadaama reer mashriqi inta badan culummadu un arga doono may naqdaana culamaa ulmashaariqa, culummada bariga adduunyada jiraan iyo naqdaayaan, gaar ahaan inta badan fuqahaa shaaficiya culamaa ahaa, fuqahada shaaficiyada iyo culummada naqdaayaan. Taas daraadii maadaama bilaadul cajam inta badan meelaha nisbada magaalooyinka iyo bacdul asmaada qaar kumid eh ma arga doontana in meel raay adkaada doonaan, yani binisbati ilayna marka una fiiri asalaam ma adaga, laakiin marka una fiiri. Marka Fakhruddin Arsabandi ra'iisul a'immati fi Marwa hay, yani a'immada iya mayba madaxan hay Marwa magaalada la ero. Marwa waa magaalo mayba waqtul xaadirku mayga taale Jamhuuriyadda Turkmenistan oo aan dhexayta yani badal ero Baxru Khirz, isla markaana sii kusii burqado webiga Jayxuun iyo intoonata meel raay badun kale ayaan meel raay Baxru Qaswiin, dhulkan dhexeeyo Khuraasaan. Fi dowladihii islaamka hore dhulka malinkasaay bilaadu Khuraasaan lankasaay hatta, laakiin dalxiin un hata siin hadalahay may ku jirtay jamhuuriyaddii la rabo Turkmenistan, waa liti jamhuuriyadeed oo muslimiinta ahaayeen oo hooseeda jiraan Midowga Sofiyeeti. Magaaladan culimo badan waxaa ku batay xilligii saxaabada dhow ya jartay diinta ku jartay. Alimaam Cabdullaahi Mubaarak Almarwazi magaaladan ha ku jeeda, lanka ha ku jeeda Marwazi la ere ma Marwi ma ero, sida magaalada Array la eroba Arrazi lan ero lanka koy. وكان السلطان ما يبها يحترمه، سلطانك ما يبها سلطان المسلمين احترام جري شيخا عالم كان غاية الاحترام، يقول ما رجري: إنما وجدت أن ما في هذا المنصب جقدان تنه قرادون تنه مايك هلا إري بخدمة الأستاذ، أستاذ كان خادموجي، فإني كنت أخدم أن ما خادم جري الأستاذ القاضي الإمام أبا زيد الدبوسي ين خادم جري، وكنت بركم إلى راي أخدمه. هوب ثلاثي ليبتان أخدمه ليبلر إن خادماي أفعل أخدمه إن خادماي وأطبخ ميلان وبعضن قوضن وأطبخ انتونا ما أرجعني لغة العربية أطبخ بعدين لكورو أرجعني سكس باتو انكري جر ليك ويلب طعامه انكري جر 30 سنة 30 سنة ولا أكل من الشيء ولا نمكو آمن. تميك سورة واسه إن ميل راي لانكان هرغورها هرتمن شال باسه، يعني هر أو socdaalka koyti oo ghurabe cilmo dalab wadankan kooyan, cilmo barashan kooyan iyo dulaabul cilmi kale oo deegaanka ba hirguri leere. Isla markaas may kala jirtay sheekh nafsadiis in doolaal aan hayn, doolaal aan hayn isay sheekh guri ay mudariska nafsadiis lan deegaanka degan ay nafsadiis oonatay han doolalay ama hanbahi dalabul cilmiga inta wala agri aan bahay. مثلا حتى adoo inta deganta hadii la ka er nimid Kismaayo ashar kolen ka ka fadaan sino liko bilo waxaan roob la ka er doolaal et. Marka in markuu meel meel 30 sano roog argaas in ma ilaahay labada qofba mudariski iyo ustaad mudariski iyo ma ilaahay ardaygaba in isku meel roogeen.
Cilmiga sidiisba marmarna may Ilaahay kiinka sahlay inaad ambato dalab badan sameyd, marmarna Ilaahay may kiinka sahlay deegaanka aad roogdo iyo caalim nagada korto. Hob dadaal kale ka hirid markastaba dadaal kale culmo badan oo ajille ay jiraan oo rixilaad aan lahayn, rixilo baan lahayn, wa maca daalika nujuum hayaan ay jiraan. Marka likulli mujtahidin nasiib, yani lama dadaal nasiib ay leeyihin. Walaa aakulu minhu shay intan may sheenay inuusan naftiis biladanahay lan ladan ahaay oo isku ayman, yani isku barwaaqaysan ahaay yeeda yeena sheenas iyo lanqaba gaayat alqanaaca, qanaaca bay lanka dambeyd lanqaba. وكان الشيخ مها الإمام الأجل شمس الأئمة الحلواني لراي رحمة الله عليه غير قد خرج مها بهي من بخارى كبهي مقال بخارى وسكن ميدقي في بعض القرى يدق أياما أياما لحادثة وقعد له دعدو اسكديدة درادية. وقد زاره مها زيارة تلاميذه تلاميذ دنها بوغدن غير الشيخ الإمام القاضي شمس الأئمة أبي بكر الزرنجري، الزرنجري له الزرنجري مضبوط له ما هو الضبط بالشكل شكل لك الضبط زرنجري رحمة الله عليه. فقال له من حين لقيه لما لم تزورني فرمين زيارتي أرضيد الأنكوين طلبت العلم دي dadkii helhayn is aragnay is ziyaaranay admayn kooyad. فقال له ميري كنت أنا مشغولا كنت مشغول بخدمة الوالدة هذه خادمة يدك مشغول ير. فقال ميري ترزق العمر عمري إلهي كي أرزاق دون ما دام هذا والدة خادمتي إلهي عمر دارك سيدون ولا ترزق رونق الدرس عشر جمال شيء انتظام جي ميكي أرزق ور رونق، رونق ما لري وزينة الصاجة رونق وزينة زينة الدرس درسك زينيس. وكان كذلك لانك لها فإنه كان يسكن ما يدق في أكثر أوقات القرى يدق جري تولين ولم ينتظم له الدرس درس منتحن dad yar Ilaahay ka arsaaqay in ashar antixim waxaa taariikhda culimmaduna ka hayn. Shariif Sid Cali Shariif Nuur memberka caleyh raxmatullahi alwaasi amanin sheegay culmo fara badan oo eed Ilaahay cilmo badan siiya oo reer deegaanku haayeen Ilaahay ka arsaaqna intidaamu dars mayna sabab qaar kumid ah meeray hirta habaarteer iyo dalbatul cilmada habaarteer may ka habaarana iyada cilmijii lanka baanay lanka ashara bilaabay lamgee buu agri isugu tabal kotan kokele bilaabay alxamdulillah hawlan bilaabay booler afarta lagu kooy isku baahna oo badan ogdaa maslaxad adduunyo ma dhamaasuda mado beeraha dargalaas mado baraha dadgalaas xaajaadka khaaska ma dhamaadan sideeba walku sabre maayo. Culummada oo intidaamu darsi helaan ashar antiximi walbadan ka sabran miid yaalo ashar may toogna dad miid yaal ha ku taban ashar johan iyo ogno. Sheekh Abubakar Cabdiraxiim ba ku mid ah anigoo ku dhimadi una unaga dhimadi iyaga meer badna habahe casharka akhriyay marka casharka akhriyay meer id unugoo ka dhimaday aduugana habaha casharka buu akhrisanay yani markii yani sabar badan afaas wallankaas weelo korma. وكذلك هذا نفتا إن تحصيل العلم علمك درجة كديرت الصبر فربضا يكو فذا ماي ولك هلو ما علماء ما كحكمة أي شيء أنا أديد مركي لك هذا لو ملك راحة لا يدرك بالراحة إن دنادو لبدا راحة اسكو معنى ميا راحة كواد دنادو لك جيد راحة لما نفسك يلك جيد ملك راحة دنادو ملكيجي والدنادو لك مع إن ملكي لا يدرك بالراحة راحة ما يكدير waraaba hooji henriig indiidi awlaadis hinjir makri dheelisul ere ma erayha ma eray sheekha may ku hadlaayay yani wakana sheekh alimaam alajal shams alaimati alxalwaaniy raximah llahu tacaala qad kharaja min Bukhara kutabi wasakana may degay fi bacd alqura degay ayaaman muddo lixaadisatin dhacda musiibi laka jeeda waqacad lahu sandhiidi. Waqad zaarahu talaamiiduhu ziyaaradan غayra sheekh alimaam alqaadi Shamsul aimati Abi Bakr Azaranjari رحمه الله تعالى. فقال له مغير حين لقيه: لما لم تزورني من زيارة؟ فقال له مغير: كنت مشغولا، ما مشغول بخدمة الوالدة، والدة خدمة كمشغول سنة صح إن والدة حجر، لكن لكل حق فأعطي كل ذي حق حقه. لانكم يضيعي لانكاس حاجة لي لانكاس حاجة إنسي. فقال مغير: ترزق العمر يلك أرزاقه ولا ترزق ميك أرزاقه برونق الدرس. وكان كذلك ساعتين قد عشر جمال بدن إلهي مك أرزاق. فإنه كان يسكن ما دقاي في أكثر أوقات القرى بوليا دقاي لم بولي دقاي ورتن لما تقدر. من سكن البادية جفاء يلا الرحم. ولذلك صحابي الله روى عبد الله بن عمرو بن العاص أبا هريرة اسكو علم بدناي. لماذا علمي أبا هريرة لن حفظه كي عبد الله بن يراد عبد الله بن مصر دقاي مصر كي مركي مدينة منورة لن فيري مدينة نبوية مركي لن فيري بادية هايت شوف بادية لأن مكة مدينة حج عمري لهن كبهاي ميلون dadku ulubtay ka ururso hayd. Abu Hurayra ma Ilaahay nasiib siiyay inuu Madiina dega Ubay ibn Ka'ab iyo badan yinaha in Madiina degan. Culmadan kale yoona Ilaahay ma makana in Makka degan Abdullah ibn Abbas iyo rikala in Makka degan dadkii Makka Madiina degan ama Kuufi Basri degan ay madan. Laakiin dadkii magaalooyin kale dhinaca kale jaran inkastoo deegaan jo khayr badan ka sheegan haatan cilmigii may ku baranay oo Cabdullaahi cilmigii axaadiis fara badan dhuntay intaa haddii badbaadi may ka badbaadi leeray goro jaray lanki keliya Nabi Ilaahi Muxamed sal slam anfasax yahay in axaadiista qordo. Marka walam yantadim lahu dars faman ta'addaa minhu ustaaduhu lanki ustaadii ka dhibooda yuxramu barakata alcilmi cilmiga barakadiisa lagu waada walaa yuntafacu bihi may ka intifaaco ilaa qaliilan walyar maayo. Faman ta'addaa minhu ustaaduhu halka er lanki macalin ka dhibood ogdaada arday bahayt ogdaada lanka lan shaqeeyo adi hayt lanki cilmiga lan faa'iideeyay adi hayt lanki khayrka la baray adi hayt macalinka adaley baa keen ka hayb adaley goob lakiin ee libir hiritay magmagle raa jirta xilliga sidyaraawka jar baahida jar dadiila jar gurub an deegan markaas dadka ma suubi jarana karshi intay waa qiibto qolqollo inta ka suubsade sa inta ka suubiye gaablan suubiya jirta liberal ere gaablan suubiya jirta. Markuun ambuuladii tan laamiga hoo madaba afshi kashiba mar lama hatan inta ka shibada inta ka shibada hoo markuun horun lagu shalka inta bambuutada shilaysay geliseede hungurhumo maaha. Markuu lan uslay beertis lahan fale hatan haddii walba naqdo dadka uslay han sheegayan walaa aamin haddii boobo ku waran wala maama maamahaad maynaas markuun adalay goob lakiin haayo libir hirtay hata may gasheenay ardayga uslay lan shaqeeyay hatan isla markaas macalinka in dhibaateey iska day yuxram barakat alcilm asal in macalinka dhibaateeyo meesheena usuuba ma fayl wal cilma ma awciyatu alcilmi ma wala ilaahay cilmiga kashabi doonaba usuuba ma walan kaarno meel sheenayo iyadoo Allah ku ragday. Markuu ma yiri faman ta'adda min ustaaduhu yuhram barakat alcilm ustaadka leeyahay may lamid ah waalidka lamid ah may kale lamid ah ardayda olkii la baradaas ya lamid may kale kumid ah idaarada afartan dadka dhibaateen ilaahay aflax masiyo dhibaatadan ka weyn may ka dhiyaasa mudiirka ka dhiyaasa laanno shayga mas'uuliyadda la ero arga doontaan marka shaygun leer hoolun tanga sacad tun lagu bilaabo oolshay akhrija adilka kala saato meel ka er markaas arga doontaan hata ma lanko isku qaylo lemeen haysado ya yani may leeray olog lanko wala lanko lay wala kal kiyiru shiimu marka sacdi la ka er anata markii hool mas'uuliyad noocaas la indhiib hita wal ma amoon mararka hita haddii xafalaad eta misan hayna shirar eta yani marfar badan gacan leen gacan geliya jirat liikeedii wilib shirtum ilaa migee socdo doona yani dad hawgeeb gala doonaan ugu yaraan ma leerahay 200 300 ah jiif jo raashin jo nololyo iyo hadalsho geebintiis iyo nata jadwalka adil ko fa socdo hobla ka er howlad fashilowja iyo guuliya adakii hirinta sacdaas mas'uuliyadda ka saaran badan hadda madrasada Bashaar lahu qaad 1200 arday ilaa 1300 ha galaas lichal badbaadiyo la faday wala baro la faday yo nis dilni la faday.
Mas-uuliyadda hoose haddii la iska dili karan kan geeka dakran kaasa haweelay kan fodol kan arkaa dhan foodal in lagata may habahaas inaad daciif eta ama lanqiima daron eta habahaas ceeb waas. Wa min huna maalinka qur'aanka oo qur'aanka san baray dugsiga may kii mar mudiira kii marna macalinka kii ma almuhim falak yel ere tacliintu may falaja ka wareegdaasa waalidiinta, maamulka, macallimiinta, ardayda iyo shaqaalaha, zaa'iriinta, waafidiinta ah, intaasi dhan meel koofaday inaad xurmad iyo weliba xitaa un hadda iskoolka may mamnuucnay in shimbirtilan dhibna xitaa isugu dad dhalay waano geedo isugu dhalan lan haysada male meelo kale maku suurtawaas. Rasuulka sal alay wasalam shimbirto ukumooje lahagaade wala isku dherifi wala ogaay ay tangni fajiciye naga wala naga walaaje adda oo kale unuga aada dhalay oo kale unujengay hoob ay aanto letilanka haysada male yeen hagadar unugan hagadar karsoy dhonje laakiin hoob ay aanto bang lahayn mayn halaagasan dhibaatayaas sin hor Ilaahay ma ay tusay masaajidka shariifka aan rog ay kullugaagay hooste hasurimi anay kulley hindhoogi wala akhyaarnimo ku argay kaalay ciyaalaha rafaadi haragada an waa obsadi binaftay marde may ogaaday ko in fududaato galay lan wingaata eegi anib hay ay moysidib bes nimanka kula hadalay faraw qaadar eegi sugatin markuu may gasheenay iyo inyaanyuryaalka walaa isku shiidayaasaan naftay akhlaaq xumo habaara lagu qaaday aakhirna xisaabtee taal. Rasuulka may kale ku digay fargenka meeray ila bujiye faanga jibiye badan haddii shimbirka faantisaad ku jibid gaajan dhimad ama ilaa aad ku bujiye lama sina jirinaad ay dembi jil ay aakhir la kala xisaabtama adalkii kala xisaabtama sagiir dembiile sagiir la raajarhaano sagiir waan dembiile waa jaran yowma wala xisaabtama wala waali isu korsheegi jaran. Faman ta'addaa minhu ustaaduhu yuxramu barakata alcilmi walaa yuntafacu bihi maka intifaacu ilaa qayran walyarma. Qaala shaacir mabari ina almucallima waadabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaahumaa lam yukrimaa wer fasbir lidaa'ika in jafowta dabiibahu waqnac bijahlika in jafowta mucallimaa. Ina almucallima mucallinka iyo wadabiiba tagtarkaba kilaahumaa lamaadiyoba laa yansixaani makiin khayr miirayaan laa yansixaani makiin khayr miirayaan mana makiin dadaalayaan xaqiiqada makiin hagar bahayaan laga jeeda makiin hagar bahayaan idaa humaa lam yukrimaa lam yukramaa idaa humaa lam yukramaa isu mafcuulka sheega haddii lan karaamay. Fasbirka sabar lidaa'ika jirida ka sabar in jafowta dabiibahu tagtarshay buu aada goyti waqnac bijahlika jaahilnimada ka qanac in jafowta mucallima haddii macalinka ba aada goyti. In almucallima mucallinka wadabiiba tagtarkaba kilaahuma laa yansixaani makiin hagar bahayaan ya makiin gargaarayaan idaa humaa lam yukramaa haddii lamaado lan karaamayn. Fasbirka sabar lidaa'ika jirida ka sabar in jafowta dabiiba tagtarshay haddii aad goyt dhakhtarka badeed halahayto dayacad waqnac bijahlika jaahilnimada ka qanac in jafowta mucallima haddii macalinka baad goyti jaahilnimada isku ogolaa. Jafaaga meelka jeede ad adkaa ila raa inaad ad adkaato ila raay khuluqii xasanka ahay dabeecaddii faylahayti cilmigan laga deerifaday adala koo waaye. وحكي مالي شيء أن الخليفة هارون الرشيد عليه رحمة الله الواسعة بعث ابنه ونجي من دري الأصمعي عالم كالرجالين ليعلمه سينبرو العلم والأدب أنبر علمي إذب سينبر. فرآه أرجع يوم وأن يتوضأ ويسايسده ويغسل رجله لتسدق وأرجع وابن الخليفة يصب الماء بيون شباي على رجله فعاتب الأصمعية أصمعية يا إيدي فعاتب هارون الرشيد يا فاعلك هارون وي فعاتب هارون الأصمعية يا إيدي في ذلك بقوله إنما بعثته إليك أن ما كان قدري لتعلمه سيد والأنبرته وتؤدبه وأن أدبيده فلماذا لم تأمره ما أنفروايتي بأن يصب الماء بيو إنك شيء بإحدى يديه لما قال يتوطيو ويغسل بالأخرى تنلما إنك دق رجلك لو تكدق باب التدريب واي. هارون الرشيد وناجي ما يقوم هذا جري أولاد بقر معين أولاد معين كسائر أولاد المسلمين إلا مثل. ومع ذلك وصل لأجي هارون الرشيد ما يبهاي كان يتربع ما يلأره على رأس Alkhilaafa Al-Cabaasiya, yani may bahay alcasru dahabi aan hay, casru dahabi lilkhilaafa alcabaasiya aan hay. Markaasi masaaxada juqraafiyadeed oo markaasi ku taliyay markaad aragda walyar ma waana de Iiraan khilaafada ka koyti 22 sano soo khaliifada muslimiin nagaday, waan may bahay lan oo rashiid leer tumisiyad yar rashiid la er ciidan eed meel xalisa yaa ushii ma er soo tumisiyad yar ciidan eed tir badan hogaami in kawaale meel in laka halaagsamo halasan et dagaalkaas eeda meel raay niman badan ya hoos kula hadal ma er lan kun tasarufaad yahay ogaada er dagaalkii guul lixaad leh ku sheen geesinimo sabar iyo dulqaad, xilkasnimo, naxariis, yani wal badan oo dadka 40 ku dhaafanay laga kasaay iyo usaylka aragay leer awshay ma eragay ku baad Haarun lay miidi Haarun Rashiid atar anta Rashiid rushdi lahay fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum ila rushdiga may baaray lanka salaaxudiin wal maal lan diinga adduunyada ka faylal er xilkas xilkasnimo laga jeede walkas ma hadal kortay uda lanka kasa waay dagaalka dadku isku weyn, dadku isku yar yar iyo dadka dabeecadoojo lanka shalkasa lan wal imbaahan kasa leer wal imbaahan firjiga kasa leer ay hata marku mayba unugun silan weelahaya in la edbi dhulka la dhig ma ogolaado xilliga una ardayhan ceeljaal fasaxida daynuna iyo meel seeda jireen manaasa la seeda jiray ardayda hal bili meelaha gaada duurkaas markaasa ti gebar waa awsha generaal hay ya meel la jeeyay reed gaardaga iyo roorsinta iyo walaayka rafaad reed mardayma awsha boord iska boortay abo yatar odayga ma eray guulwadiyaalkii ma askarta arlaan rogdi waatu er ashar ay gabartu ma eray tilaabay aabo meel eray wal qaran balan diray nimankii dog horta isaan ereyti ka tuman dhiiqili ka ridi dhar si mardema awsha haniintooyin anta aabo liska eray ma eray amar adaga biima eray sacad tunug bilaw gabartun tilaabo ku qaadeer wala gabartagii USA ka dhii antilnas gobadiya ya silan heel heelaya dhiiqa batush la kasii balaf surku unka saas hani si hantooyin. Marka walidaalika meel la ogyaal erahe dehebka markii saafikiinada faas foorni la geliya waa dhalaaliya foornadaas daba la geliya. Walidaalika shaacirka ma loo yamasunu daaru hownan min annaar lamukhtiira linudaari silaawer dehebka in dab la geliya haddii daraawanka jarfan ma in dooro fadna dehebka dab ma in dooro fadna markaasa intay gashin ee dhan ku baahan yaa soo saafiya keen baha. Walidaalika dabeecadaha bani aadamkana saas lanka haddii intii yiri lan rafaadena oo shahiid lahan marsan la dhoosh dhoosh awo inta la kooha inta il dheerta baaba way la koolkooliy qiimo meelan aragnay ba awlaadana yani in walidaalika nabiyaalka meel lahan dhibaateey Nabi Yusuf may ka dhihi Naba Muus inta la ka dhalay barto dhibka ku bilowday dad islaanti aysahayti waqtigi dhammaaday la dhalamay fada anta maka jaro maka jara anta la ka dhalay howla migin gadan horbal ku goore waay murugada meelaha ku bilaawat. Walidaalika Nabi Ilaahi Maxamed sal slam haddii lan dhiba ama dhib la kulamo Nabi Muuse leeyahay too jiray yarxamullahu Muusa faqad uudiya biakthara mima uudiitu fasabara. Marka mayba wala irin lahan daajay nabiyaalka dhan irin han daajay xilkasnimo mas'uuliyad in la dareemo inaad kiyaa ingiriisaad wal kasta walaaga haadan. Sheekh Xuseen Abshirow sheekh la macallimiintan ku ma in sheegay hamar ha ku baneeray baabuur meeno ku jabeeray eel cali iyo natay doon ee geeglaha qaayo baabuur ba jabi baadi dhatee ka jabi wallahi ama male rooba goodaan un horta ciyaal baadiyahani banahe wan qasa geedo wala raal baneer wal isku aan wala galan duurka ban nicmo badan tahay kurta iyo fajiita bah la baneer waar dhumi tuman nicmo buutada bil kasta shay gaar ah baadida la ama jar duurka Ilaahay saaro waa nicmo Ilaahay saaro isku dheergna biiba ka waram lango bideertis ban dirowda 30 jareen galadka baabuurka lan rore mahay raashinka hoos geli ilentunga alwaax iyo alaab laga rore hita raashin silig deero mala boor ay meel ciyaal hamar hay boor ay meel hooyo waa baahanahay waa baahanahay intay aadaya waayele baahanta adiba laba 30 jarada hor bagay ku hanga tama yar. Allahu akbar.
وحكي أن الخليفة هارون بعث ابنه إلى الأصمعي ليعلمه si an baro العلم والأدب، فرآه يوما ma argay يتوضأ weysaysa ويغسل رجله، وابن الخليفة يصب ka shuba الماء biyo على رجله، فعاتب الأصمعي ya eeday في ذلك بقوله: إنما بعثت ma kin diray إليك لتعلمه si aad walan barto وتؤدبه an edbid, فلماذا لم تأمره ma an farwayd بأن يصب الماء biyo in ka shuba بإحدى يديه lama hesgalnya tootiyo ويغسل dhigo بالأخرى tan kalena رجلك lugta ka dhigo may weel an rawayd uniga may la raay ma jidinku biyo wayd. ومن تعظيم المعلم may kumid ahaa macalinka weynoojiyay تعظيم الكتاب kitaabka in la weynay. فينبغي لطالب العلم daalib cilmiga may haboona ألا يأخذ الكتاب inuu kitaabka إلا بطهارة wala daruuro banagada ma ahi. وحكي meel haku sheegay عن شيخ شمس الأئمة الحلواني رحمة الله عليه أنه قال ma eray: إنما نلت an may deeri هذا العلم بالتعظيم cilmiga weynowjiye ka deeri yer, فإني an ما أخذت الكاغد yer ana hangaasta maab hagaadnay ama kitaab kaaqid waa afkelo ya kitaabka laydhah الكاغد kitaabka, laakiin kitaab caadi maaha, waa buug wala laga qoraa leere, buug oo wala laga qoraa leere الكاغد إلا بالطهارة. Ahi. Ay ما لمست الكاغد mataaban waa jinsu maktuuban waa jinsigaas dhan maktuuban ow laa walka qornaaday ama walka qornaanay waa buug oo wala laga qoraa leere إلا بطهارة. والإمام والشيخ الإمام شمس الأئمة السرخسي رحمة الله عليه ma eraysuuna كان may bahay مبطونا ko olol dhuuri ka dhiyahay, وكان يكرر nagnagaday في ليلة hamiinko, فتوضأ في تلك الليلة ma eray 17 مرة, 17 ma 17 mara weri markaas musulaha ku baa weysa haysadeen, لأنه كان لا يكرر mahanagadan إلا بطهارة maaya لا يكرر mahanagadan إلا بطهارة. وهذا لأن العلم نور waaye فيزداد نور العلم به فيزداد kore وزيادة نور العلم به بالوضوء weysadaasa ka kore wer. ومن التعظيم الواجب tacdiimka oo waajibka may kumid ah ألا يمد رجله in lutisnin tiigna الكتاب sida sariirtaad ka jiifadaas meelo lugaaga ka toosinyin kitaabe marina la fada oo kitaabe lugaaga aan ka toosin. ويضع dhikay كتب التفسير كتفسير فوق سائر الكتب kitaab quraanka horta markaad isu kor jareen haddana kitaabka kulman kan tafsiirka kor la mariya tacdiiman weyneyo. ولا يضع ma saaro على الكتاب شيئا آخر kitaabka shay kale ma kor saaro haddana kitaabka shay kale ma kor saaro leer markiisu meel dhikaw shay lahaanshiiska reebadaas may diido matalan dabeelo jirta sanka reebadaas may diido laakiin waa jiifada ri alaabta la rore maaha war alaabta miisan aad kitaabka kaweeldato alaabta saarat iyada la diiday. وكان أستاذنا شيخ الإسلام برهان الدين رحمة الله عليه يحكي ma sheegay عن شيخ من المشايخ sheekh mashaayikh kumid ah أن فقيها lanka faqiih كان may bahay قد وضع المحبرة ko hangaasta saare على الكتاب محبرة dawaado lere dawaado hangaasta kenga jeed kelimada dawaad nafti af carabiya الدواد carabiya المحبرة اسم الآلو مرات مفعلة waa dawaado hangaasta laga shabaa lere hangaasta nafsadii af carabiya laakiin haada lay galada angaas yaras arab luqa carabiya meel garay angaas angaas horta waa wasaa'ilu tacliim inta badan carabiga ka heraan alxamdulilah loog oo kale ku bila waa loox yaa lagu sheeni alwaax meel laga jamciye alwaax laga jamciye galanka adiiba ku wargabta dawaada saasu hangaasta saasu maalinka saasu wala dhamay la raay saadee lagu wada may kale weliba dadkan reewanke cajaa'ibka lahayna dugsileyta ma raaynaha kutaaba eraay waa kelimadan cajaa'ib badan dugsiguba kutaab la eraa fi zamanka salafu saalix dugsiga iyo walaay ka jar ba kutaab la eraa kutaab waa dadka wal qoraa la eraa marka eeda kelimaas tata ardaydan lana geliyo onatay kushatiga eh lanoo dhaafo may faydaa kelimada kutaabta in la isticmaaliyo iyadan qurux badan. May kale dulaabul cilmiga kale laga isticmaal jiray kelima la rabo her lankun hero hernimo inbahi herooy Sheekh Cabdiqaadir Herow markii leeyahay yani xernimadaas in carabi ata in kale ma ojaan in kushatig ata in hindi ata ma ojaan laakiin koley yani kalimaad dulaabul cilmi laga isticmaalay. Sheekh ma eray قد وضع may saaray المحبرة may saaray على الكتاب فقال ma eray له بالفارسية may garay birna yaa bi yerlik birna yaa bi birna yaa bi kelimada maybo waa luqadda farisi waaye kitaabkii sifeyle aan qeexay ma erayhe.
Marka niita waa kalimatu nafyi, waa kalimaadka waa laka diida waay. Birni hobler bayaabiidaas markun waa mukhaadab waaye, waa kelimada dhammaystirsha waaye. Laa tajidu thamrata cilmika laka jeeda, cilmiga miraji mehelaas, cilmiga barakadiis mehelaas. Ficilka markuu may xambaaray alikhbaaru walinshaa, ikhbaar in war la keen sheegaha iyo inshaa in warka hatay la bilaabaa. May kala xambaaray in ikhbaar in habaar labadaba naqda korto. Birna yaa biir. وكان أستاذنا القاضي الإمام الأجل فخر الإسلام المعروف بقاضي خان رحمه الله تعالى يقول ما رجلي: إن لم يرد بذلك haddii taas in jeedin الاستخفاف in kitaabka la fududays فلا بأس به way. In kitaabka shay hangaasta la saar dawaadi la saarada haddii istikfaaf la jeedin mana fududaysi la jeedin فلا بأس، ولولا laakiin ma haboona أن يتحرز منه inuu isku ilaaliyo. Maalin koo la sheegay jiray kitaab quraanka barkada jiray leer ma jira bule lama kitaab leena madaga kiiba kitaabka kalu makaala ay tan ma eer jiray leer aniga kitaab kase aniba kitaab socda lama kitaab lay beena lama kitaab in iskor saar may diida seer markii yeedasay idib daro idib daranad. وكان أستاذنا القاضي الإمام الأجل فخر الإسلام المعروف بقاضي خان رحمة الله عليه يقول ما رجلي: إن لم يريد هذه لأن جين بذلك تاس الاستخفاف fududaysasho ama yas in jeedna فلا بأس به، ولولا ma haboona ألا يحترز من isku ilaaliyo. ومن التعظيم الواجب tacdiimku may kumid ahaa أن يجود inuu qurxiyo كتابة الكتاب kitaabka qorowshay, ولا يقرمط usan yaryarayna in shiilna, ويترك dhaafe الحاشية gowte dhaafe إلا عند ضرورة marka daruurada kitaabkaas gowte dhaafto la faday. ورأى أبو حنيفة ابن النعمان رحمه الله تعالى كاتبا argay lama qoro oo يقرمط yaryarayo fartan yaraayo shiilo في الكتابة qoraalka. فقال ma baaray: لم تقرمط خطك qoraalka ma yaryarayteer? إن عشت hoo aad nool تندم shilaas, وإن مت hoo dhimatoona تشتم walka aaya labada hadda deer ogda wal typing la rama jarna ogda isaad computer wardaasaan hida type-kii caadiga ah oo dhan leeyahay baatiraas ku tabida walaa ma jarajan hangaas. Caalamul islaami ilaa la gudeeray qarniga 19aad Hijri miilaadiga oo may oo ka toosan qiyaas ahaan qarniga 13aad dhammaadkii ilaa say la gudeeray qalanka qabto. Bal hitaa meelogin oo una oo kale matalan hata ama una oo kale matalan hata ilaa la 30 sano 40 sano. Horta computerka hata ogda lamadii kun lay ninko egdoon sagaalo shantisay walaa la helay laakiin walwiin maahayn. Caalamkan wala siyeetinka ku dambeeyay hagale hordhaan Maraykanka la haysada jiray. Si kasba haato qoraalkan kan eh qarnigii 16aad miilaadiga yaalan la erjaray Johann Gutenberg la erjaray oo Germany hay yaa hindise la far macdan ee tumaalahay soo tumaale markuu batay dhalaaliyahan xarfo ka soo beeler markuu xarfo wasaatan gaaban dhagaagan oo meelo taabado tagre jakiga keen siyaas ya soo beeler iyad ma tadawar bimuruuri zaman dunida muslimka markuu meel ay koytay 1800kii Napoleon Bonaparte yeesheeni. Markuu makaatibta inka horreeyay ba arag fiiriya oo dogo wogana may laray Ayatul Kursi Quraanka ku saari korte. Ayatul Kursi ma kitaab farguri ama ku saari koreer oo dadka inta ka qoran kelmadda, laakiin kitaabka balgaduudka ee masreega eh habab la insheena ha ku saareer waana weeli markii dambe inkastoo ka rafaaday gergerey laakiin markii dambe ha saaray ma kisheeni sida madbacday dunida muslimka yaala jirtay boqolka sano taa dhaafna Ilaahay fadishii laakiin hata meel feelide. Marka taas daraadiye maadaama nasaakhiin lan gacantay wala waraw inaad gacantay wanaajid in cishta hobada noolad tandam shilaas ma jir usuba sheegay doon wa in mitta hoo dhimatoon tushtam walka aaya yacni meeray idaa shikhta haddii adagood wa dacufa basaruka hindhoga daciifaan nadimta calaa dalika ku shilaas ma in shilaaywaas walaa ba akri waas adi shilaas dadkeena ka aayan ankan ankaarali kiridiis maxaan gore leeli ka ere ima waan soo bi waayso laakiin walaan wal faday walaan silika diira lan lahayn itan hata dhimid dugdubadana may taray isaanto alaa ilahay tay dhimid yahnu hadiga hayt Eed hadig in hayte qof gebidaas mahayn eed in shaqeeya meel raay minka bilaan suubsada jirtay dawlaan hata megelka dhisoo galay mahayne. Markun ariito dhimatay bilaamay lanwiin bahaytay ay dhaway booler minki bola Baytul Ankabuut alay bo way may taray saatun hata dhimatay manin taran mar hori ma dhimatay. Marka saasleen naqdaas da. وحكي عن الشيخ الإمام مجد الدين السرخختي السرخخت ماذا خقتي أنه قال ماري ما قرمضنا ونميرين إلا ندمنا شلاين ولا انتخبنا إلا ندمنا وير وما لم نقابل إلا ندمنا وير. Markaas ma eray maa qarmadnaa una ma yarayna ilaa nadimnaa shilayn wamaa intakhabnaa una mahagaabin maha khulaasayn ilaa nadimnaa shilayn wamaa lam nuqaabil inta kitaabkun kan kitaabkii asalka buuna qaabil siinama ilaa nadimnaa shilayn. Wayanbaqii ma haboona an yakuuna taqdiica alkitaabi kitaab qaabka lan jaraw murabbacan haad qaabka lan shal jaro marka kitaabka marka goys hanshaalka wala suubi jiray marka hanshaalka marka qaabka laakiin jaraymayna murabbacan haada. فإنه تقدير أبي حنيفة وأبو حنيفة سازنقي رحمة الله عليه وهو أيسر أسون كمربع أيسر إلى الرفع قاضك والوضع لكوك والمضالعة أجريسيات. وينبغي ما هبونا سازو كلا الله يكون في الكتاب إن هاني شيء من الحمرة شيء جديد لك دن الله هذا الجديد بسم الله الجديد ولا ولا جديد إن لن ويلنا فيلر فإنها جديد كاس صنيع الفلاسفة لا صنيع السلفير. Falaasifadii Yunaanka iyo Gariigi iyo natay Roomaanka yani sanaadiyo yolah gudiri laa saniicu salafiyar. Wa min mashaayikhina may kumid aha man kariha isticmaal almarkab alaxmar murakab alaxmar lankahadi murakabka waxyaaba la iska dara oo axmarka ah yani wal gaduudan iyo walka la iska daray laga murakab alaxmar kitaabat ko ma yaray sheekh raxmatullaahi calayhi. Wayanbagii ma haboona an yakuuna taqdiicu lkitaab kitaabka qaab jaridiis murabbacan haad fainahu kaasa taqdiic Abi Xaniifata ah ilan kitaabigda gaabahan tadawraan daa hanshaalku madaxa kitaab un haysana madaxa had fiir sanad aligi wala cusbaana A3 A4 A5 yani qaabka warqadda cabirka kooyo yani qaabka wala lan qoro shay kas hore inta dawraay. وهو أيسر إلى الرفع قاضك أسوك فعلا والوضع لكوك والمضالعة آخرين. وينبغي ما هبونا أن لا يكون إن في الكتاب شيء من الحمر شيء جديد إن هان لفظ إن قصد كتاب قار ونك أرني يعني إن هنقاس إت هنقاس جديد إن لديار شيء دديد لهرو هرقانكم بلكو هلو يا لدوه هنقاس لكو دوه مركز الله iyo rabbuka iyo wal ilaahay magaashii bi ama nabiyaalka magaasheeda ma laga waray geeduda la kuweera inta wal midooye gaabka samarkun sheekha ku digaay ma eray ma fayle eritaas. Fa inahu saniicu falaasifati falaasifadii filosoofiyaalkii hor yani dhaqan shoo waay laa saniicu salafi salafu saalix dhaqan shoo ma wa mashaayikhina ma kumid man kariya lankaadi isticmaal almarkab alaxmar. Almarkab alaxmar ba كتابة وخطا وتعشيرا وجزءا ونصفا وغيرها لكونه من صناعة الفلاسفة يعني إن كتابك لسك دردر سلام qoraalka iyo yani gaabkaas kitaabada markii walka arki jiray tacshiira lere inta hano kunag hano saan jeedi hano saan jeedi usunoon la sharax gaabkaas ma jirayaan dadka hadiya ku mid ee. ومن تعظيم العلم تعظيم الشركاء في طلب العلم والدرس. ومن تعظيم العلم تعظيم الشركاء في طلب العلم والدرس. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.